Waayahay daawadayaal, waxaan rabaa in aan idinla wadaago muuqaal Dhab TV ninka iskale ee Axmed Yaasiin ee hadda deegaan ku sugan uu kasoo duubay ee Tulli Guuleed iyo sidoo kale Jinacsani oo xaalad colaadeed oo halis badan ay muddooyinka u dambeysayba ka jirtay. Waxaad wada ogtihiin Oramada in dhulkaasi ay kusoo ruqaansatay, islamarkaana beesha Geri Koombe la yidhaahdo ee agagaarkaasi degta ee markaasi ay xuduud wadaagga yihiin Oramada in dhibaato badan ay isku qabaan, dadka Soomaalidahana ay nag ka dhigeen, maamulka deegaankana aysan goobahaasi ka hadli karin oo xataa xogteedu xasaasi tahay in markaasi meeshaasi xog laga keeno. Sidoo kale isla Dhab TV muuqaalkan ay soo dhigayaan ee hadda aad daawan doontaan waa ay ka saareen kadib cadaadis oga imaaday dhanka maamulka deegaanka Soomaalida. Waa laga saaray, laakiin muuqaalkii ayaanu idiin haynaa. Bal muuqaalka aynu wada daawano.
Noo sheegta.
Ayaanle.
Ayaanle. Axmed Yaasiin, ninkana Muxiidiin baa la yidhahdaa. Waxaan ku soconnay, waxaan ka nimid Dirdhaba. Waxaan mar hore Tulli Guuleed baan soo marnay. Reer Tulli baan waraysanay. Waxaan ku niri, bal noo warrama. Nabad bay noo sheegeen. Marka waxaan waana la qabsado, waxaana la yidhi, waxaana lagu yidhi
Hadda afar nin bay naga dishay shalay tobiyo.
Ya ha.
Afar nin iyo naga dishay meesha Daarin la yidhaahdo. Oromaa dilaysa, Jaarso. Waa Jaarso.
Marka maxaa la isku dilayaa?
Waxa la isku dilaya ma garanayna, dhul iyo dhul Oromiya iyo Oromiya qaati iyo ma ahin, annagu Soomaali baan nahay. Yaana kilika shanaad iyo kilika afraad baan isku haynaa.
Meeshaan hadda joogno waa xaggee?
Waa kilika shanaad dee.
Aan meesha la isku dilayana meeqa intee noo jirtaa, intee in la eg?
Ma inta la isku dilayay? Hadda miisaalka isku dilayay 15 kilomitir bay noo jirtaa.
15 kilomitir. Marka idinku baabuurtan miyaad ilaalisaan? Maxaad ilaalisaan?
Baabuurtan Baabuurtan eegnaa annagu.
Baabuurtan eegtaa?
Baabuurtan jidka waddada yaanu eegnaa.
So haddaan doonayno
Nabadgelyadooda habeenkii halkan aan u gallaa, imika halkan waa dhigayaan, gebigu halkan dhigayaan, iskarooyinku waa qaxanayaan, laakiinse kuwan waa cagafyadu halkana dhigayaan. Marka annaga eegaynaa habeenkii iyo maalintii nabadooda annaga sugayna.
Ani adiga waxaan isku qabsanay. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa Jilicsan inaad tago.
Dee Jilicsani annaga nin Jilicsani ka socdaay halkan nama dhex mari karo.
Nama dhex mari karo. So waxaad leedahay ma tegi kartid.
Ma tegi kartid, haa, Jilicsani.
Oo maxay igu diidaysaa niyo?
Ya.
Maxay igu diidaysaa?
Dee col baan nahayba oo iyo wax af Soomaali sheegta ma badbaadinayso.
Way colaadda in la xalliyo oo nabad lagu soo dabaalo, seed u aragta?
Way fiican tahay. Way fiican Way fiican tahay, nabadda waan jecel lahay, laakiinse iyagaan ka la'nahay. Hay.
Idinku diyaar ma utihiin?
Annagu diyaar baan u nahay.
Waay, marka haddii uu Axmed Yaasiin yidhi aanu tagno oon iyagana aanu kaga soo siino, diyaar baan u nahay, maxaad nagu diidaysaa?
Haddii aad sugaysid ood nabadgelyadeeda aad sugaysid ood nabad nooga helaysid, waa nooga leeb taas ee iyaga iyagaan ka helinba.
Dee adiga noo diiday, hadda waxaa leedahay tagine.
Yaa kama heli karnabe.
Kama heli kartaan?
Haa.
Maxaad ku xaqiijinaysaa inaad ka heli
Waxaan ku xaqiijinaynaa wax af Soomaali sheegta maba doon saakaa ku dhufanaysaaba.
Oo annagaad noo naxaysaa?
Adaan ku naxayaabe oo adigaaga ku dili makabe. Haa, wallahi lagama hadlinayo.
Waan gartay. Meeshan muddo intee leeg baad ku noolay?
Ma anigu?
Haa.
Anu muddo dhowr iyo 20 sanaan ku noolaa, inta kalena Jabuuti baan ku noolaa.
Inta kale Jabuuti ku noolay. Oo qorigaa muddo intee leeg baa siday?
Qorigaa waxaan siyaa 12 sano oo dagaalka dhimika socda, dhibtan ay socota inaas tahay. Geerigu ku dhammaaday. Marka annagu geeridoonna ma ahine, Soomaalidoon weeyaan, laakiin Soomaali kalima fahamsano. Annagu geriga qololiyadaan nahay.
Waan gartay.
Geri Kombo.
Gari Kombaati.
Haa.
Oo nabad baa rabtaan?
Haa, nabad baan rabnaa.
Waan ku salaamay.
Nabad baan rabnaa.
Nabad baad rabtaa.
Haa.
Laakiin nabadda haddaad weysaan?
Haddaan weynaa saan baan ilaa ka u yaraa u dhinto. Sidaa ilaa ay ilmaha yar sabiga u dhinto. Saan baan wadana annaguna.
Hadda ma difaac baa ku jirtaa?
Dee hadda imika hadda cola soo haddaan difaac ku jirin maan eegi lahayn, kuwan ma joogi lahayn, ma joognayn.
Imse nin baa meesha ku joogtaan iminka?
Ma imika?
Ama tirada ha ii sheegine. Imse tiradiinu waa dad badan miyaa ku joogtaan meesha?
Ma dadku badan yahaa dee, waa qabiil dama degan.
Qabiilka dhan. Waad wada hubaysan yahay. Cidna kama cabsanaysaan?
Ma cabsanayno, waa isdifaacayna.
Waa Waa raggeedii waa kuwa. Oo maasha Allah. Waan ku salaamay. Ha.
Waa isdifaacayna.
Waa isdifaacaysaa. Warniyo waan ku salaamay. Oo aad baan ugu faraxsan inaan ku aragna meeshan. Haye, waa ku baxsan tahay inaan ilaahay.
Axmed Yaasiino, waa mahadsanta adiguna, adeerana waa mahadsan yahay. Waddadana waa waddada isku xidhaysa Dirdhaba iyo Jigjiga.
Magaceeda marka noogu celi.
Waa jidka habo halkan. Jidkan waa jidkii Jabuuti isku xidhayey ilaa iyo Jigjiga.
Iyo deegaanka intiisa kale.
Iyo deegaanka oo dhan.
Waa gabagaba kolley, meel fiican buu maraya.
Inaan sugno oo wax carqalada lagu samaynin iyaan jecelahay annagu.
Waay, dowladda maxaad ka codsanaysaan ugu dambayn?
Faa'iidadu waa maxay jidkan?
Jidkani wuxuu faa'iido noo leeyahay wax kastoo waa jidkii isugaa xidhayay ilaa Jabuuti. Ilaa hadda ka hor cagba kuma mari karin, libaaxa iyo dugaaga iyo shabeelka ku cunay dadka. Iminkana jid baa ka yeelayba, islaanta iminka foolata degdeg baa dhakhtar loo gaarsiinayaa islaanta foosha qabato.
Aad baa mahadsanta.
La yidhi waa la heshiiyey.
Ma jiro heshiis.
Waxaas heshiis ma jiro.
Maanta la aasay afar nin, afar nin.
Afar nin oo xaggee ka dhacday dagaalka?
Daarimi.
Yah?
Daarimi.
Daarin buu ka dhacay dagaalkaas.
Xaaladda
Nabaddu waa
Xaaladda nabadgelyadu intan u dambeysay aad bay u fiican tahay, oo hadda ka hor dee sanbaliskama fadhiyeenoo san looma shaahayneyn oo dhibaatooyin badan baa jiray oo xaalado aad bay iskaga xumaayeen. Laakiin marka waqti xaadirkan la eego, marmar bay wax soo dhacayaan, mar bay soo dhacayaan xaaladaha. Marka xuduudoo kale ayay hadda u badiyeen xagga dhanka buurta ay maalmahan u dambeeyey dad shalay oo kale afar qof baa ku dhimatay. Aduu 2 toddobaad ka horna hal qof iyo xasa ku dhintay. Laakiin xaaladda nabadgelyadu si guud degmada marka la fiiriyo, intan aduu 5-tan sano u dambeysay, 60 sano u dambeysay, aduu ugu sanadba sana ka dambeeya way kasoo wanaagsanaanaysaa.
Dhulka aad deganaydeen?
Ilaa dagaalku socdaba waan ka soo baxnay.
Dagaalka hortii muddo intee la eg ayaad deganaydeen dhulka?
In badan, in badan.
Dagaalkan baas ee dhulkiin idinka soo qiciyey maxaa keenay?
Waxa keenay Oromaa keentay.
Dee Oromo weligiin waa isa deganaydeen.
Kowdhe, maanta waxay yidhahdeen dalkaan ka raran oo dalkaan ku ballaadhsannaa iyaa keentay taladan.
Waad ka soo baxdeen.
Haa.
Ilaa hadda nabad lama keenin.
Ma jiro nabad.
Ilaa hadda laidinkuma celinin.
Ma jiro, ma jiro.
Waxaan rabaa inaan ogaado halkanaad joogtaan maxaad ku haysataan?
Wax.
Waayahay daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkaasi si mug iyo miisaanle aad u daawateen. Waa dadkii reer Tuli Guuleed, iyaga ayaa hubaysan, iyaga ayaa dadkooda iyo ciiddooda difaacanaya. Ma jiraan dowlad ay ku tiirsan yihiin iyo maamul deegaan midnaba. Waxa ay sheegayaan in maalin walba dagaal uu ka dhaco oo dad lagu laayo halkaas Jinicsani iyo sidoo kale Tuli Guuleed, in aan la isku mari karin oo waddada isku xidha. Qof intuu si nabada uga tago Tuli Guuleed inuusan tegi karin Jinacsani oo ay ku sugan yihiin Jaarso ama markaasi Oromo. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida dadkaasi waxba uma qabtaan. Dadkaasi waa dad ay dayaceen, waa dad ay hakradeen. Dhulkaas waa dhul baylaha ah, laakiin dadka meelahaasi dega Tuli Guuleed, gaar ahaan beesha Gari Koombe, iyaga ayaa ishubeeyey, iyaga ayaa dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya. Waa aragtaan ninkan hadda qoriga watay, isaga ayaa dadkiisa difaacaya. Waxauna sheegayaa in qofkii Jinicsani tegaya inuusan nabad kaga soo laabanin. Waa nacaybka ay Oromadu u qabta Soomaalida. Dhul badan oo waxaa jira Oromadu ay qabsatay oo si markaas iskeeda ay iskugu soo ballaadhisay. Ciidamada deegaankana halkaasi ma joogaan ama xuduudkaasi wax ciidanka deegaanka amnigiisa sugaya male. Oromada ayaa sidii rabta ka yeesha oo fartii doonta ka qorta, markii laga reebo beeshaas oo iyadoo subaysay oo dadkooda iyo markaasi xoolahooda ka difaacata mooyeen. Haddaba xogtani inay xasaasi tahay waxaad ku garani Axmed Yaasiin oo Dhab TV soo geliyay muuqaalkaasi ayaa saacado kooban markuu yaalay iyo ka saaray. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qorayna waxaa ku sheegay in wax ka bedel ama wax hagaajin uu kusoo sameynaya muuqaalkii Tuli Guuleed, haddana sidaas ooga saaray. Laakiin sida iska cad ama xogtu ay sheegayso, maamulka deegaanka ayaa dhibsaday islamarkaana ku amray in muuqaalkaasi uu ka saaro. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa arrinta Tuli Guuleed iyo Jinicsani. Warbixino kalena waan ka diyaarin doonaa idam Allah. Nabadgeliyo.